Dhibaata hadday meel ka dhacdo, yaan cid inooga horrayn, sida imikaba raggaa isxilqaamay shirguddoonkuna diray.
Maanta waxaad mooddaa inay ka dhowdahay nabaddu maalintii horeeto.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu ka doodeen xaaladda arrimaha gudaha ee dalka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadda guud, waxayna si gaara u dul istaageen arrimo ay ka mid tahay xaaladda magaalada Laascanood iyo dagaalka halkaasi ka socda.
Waxaa ku maqan wafdigii golaha guurtida, waxaa ku maqan waxgaradkii labada beelood, waxaa ku maqan dowladdii oo dhan. Marka taa iyada haynagu mashquulinina maanta, taa ka baxa, ka baxa, iyagaynu ka war sugaynaa howlaha wixii kale arrimaha gudaha aan galno.
Golo guurti haddaynu nahay, innagoon xukuumad kala tashan, golo kalena aan kala tashan, hawshaa nabadgelyada ee maanta fitanku uu yar jiro. Rasuulku xadiis buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xiina alharaj waalfitan baadiruu biacmaal saalixa. Waa baaq buu ahaa xadiiskaasi. U degdega buu yidhi marka fitanku jiro arrimaha acmaasha saalixaadka ah. Meel macnaha waxaa weeye hoo u baahan, haddaynu ka aamusno meel ay wax ka dhaceen, golaha guurtida waa hawsha looga baahan yahay debdemiska. Xukuumaddu waajibaadkeeday gudanaysaa. Waxaan soo jeedin lahaanoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, shirguddoonkana aan ka codsanaya, goloweynahana aan ku dhiiri gelin lahaa. Guddi baynu leenahay, guddi hoosaad nabadgelyada u qaabilsan golaheenna. Shirguddoonkiina waa inoo joogaa. Waa golihii howlo badan oo dalkaa soo qabtay. Dhibaata hadday meel ka dhacdo, yaan cid inooga horrayn, sida imikaba raggaa isxilqaamay shirguddoonkuna diray ee guddiga dhibtaa ka dhex taagan dadka walaalaha ah. Ilaahay haynaga damiyo, haynaga dhammeeye.
Sidaynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey dhowr shaqaaqaa dhacay, tii Boorame iyo taa Cali Saa'id iyo maxay hayday iyo wax yaroo Ceerigaabo ka dhacay meelaha. Intiiba Ilaahay khayr ha siiya dadkii madaxda ahaa iyo odayaashii iyo xildhibaanadii deegaanadaa joogay iyo dowladduba waxay uga howlgaleen si wada jira, waanay dhammaadeen.
Nabadgelyada guud aynu iminka ajandeena ku taalla ku qoran ee doodda nagu jirta, ajantaasa loo soo qoray aad iyo aad buu fiican yahay. Nabadgelyaduna aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Way jiraan meelo badan oo wax ka jirta. Laascanood muddo badan bay wax ka soconayeen oo imka 4 bilood ku dhow. Boorama waxbaa ka yaraa dhacay. Calisaadu aan warkeeda anigu hayo, guddoomiyuhu hadalka way naga xidhaan, waa warkeeda hayo, taasina waa iska dhowdahay. Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixintaada ayuu soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascanood ka soo jeeda degmada Laascanood, odaygoodii ah, golahan guurtee barta halkaanu ku fadhino, sida aynu u dhannahay, guddoomiyuhu hayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonaysee. Aan meesha dhex tago garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana ana noo yara daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo, dadka waa dadkeennii.
Waxaa loo baahan yahay maanta inaanu gurmanaa. Waxaan rabaa haddayn gurman lahaynna xataa inaanay naga yeelan 90%, 99 ayaan rabaa. Hase yeeshee may tirin waa kayd rag kumaynaan degin. Maanta waxaa loo baahan yahay inaanu gurmannaa, waayo maanta waxaad mooddaa inay ka dhowdahay nabaddu maalintii horeeto, waayo dabqashadii cid walba way gaadhay. Labadii dhinac, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii ka soo jeeday, labadiiba way dhinteen, way dhaawacmeen, dadkiina waa barakaca. Cid walba dabqashada way gaadhay. Heshiiskuna wuxuu fiican yahay intaan la kala adkaanin, oo haddii la kala adkaado heshiisku wuxuu keenaa maxay tahay wejigabax buu keenaa, oo dhinac baa wejigabaxa.
Haddii dhaqaale la helo, dhaqaalihii ummaddu haysay wuxuu ku dhammaaday Laascaanood intii dekadaha iyo airportka laga soo hadlayay. Markaa waxaan leeyahay wacyigelin ha loo diro meelaha shidaalka laga soo saarayo si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka.
Marka ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay baryay yidhi, waxaan ka baryayaa in intaa ay nagaga joogsato. Waxa weeyaan wax alla waxaynu kala jiidinaynaa ma jirtee, dadkeenna dhan walba ahee reer Somaliland dhimanaya, ciddii waxaan leeyahay ee dhinac walba ka dhimanaya, Allah u naxariisto. Cidday nagu soo duushayna ruuxbahoodu nagu dawaqiya, waxa weeyaan fareero bidixina ka baxaan baan u soo jeedinayaa.
Hadday ka bixi waayeenna waxa weeyaan dee iyagunba ma garanaysa.
Sugidda amniga haddii laga hadlo, raggii iga horreeyena way hadleen, dhibaata way jirtaa, dhibaato nabadgelyo darro waa jirtaa. Waxaanad moodaa in dhulka qaar ay duruufuhu kala duwan yihiin, oo qaarkood waxaad moodaa dadkii inuu qaab deegaan imika isku beddelaayo. Waxaa kaloo jira markuu qaab deegaan isku bedelay, nin waliba wuxuu damcay inuu magaalo samaysto, aasaaskeeda iyo nuuceeduna uu yahay qabiil. Sideedabana inaan dhahno qabiil baan ku dhaqmaynaa iyo qaran baan ahaanaynaa waxa weeyaan arrin aad u kala dheer. Waxaad mooddaa in qabyaaladdu wax walba ka xoog roonaanayso. Taasi waa nabadgelyada iyo sugiddeedoo meelo badan bay sanqara ka jiraan.
Axmed Doorhon, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.